Ciidamada booliiska magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa xalay toogasho ku dilay nin lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Dowlad Xamse Cabdi Oobakar oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada wadooyinka magaalada Ceerigaabo. Waxaana lagu eedeeyay ninkan inuu u hanjabay maalmo ka hor odayaal dhaqan ah oo nabadeyn u joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada ayaana markii uu u hanjabay odayaasha usoo jaray waaran soo qabasho ah, taasoo keentay in ninkan oo gaari ku dhex watay magaalada Ceerigaabo ay xalatoole iskuweer ka qabtaan, ayagoo doonaya inay xabsiga dhigaan. Laakiin ninkan oo iska difaacay ciidamada ayaa sababtay inay ciidamadu halkaasi ay kaga takhallusaan naftiisa. Kolkii falkaasi dhacay kadib, waxaa wadooyinka magaalada iskugu soo baxay shacab ka cadhaysan dilka marxuumka, waxaana ay dhigeen dibadbaxyo aad u waaweyn ayagoo taageero gubayay. Ciidamada ayaana markii dambe kusoo rogay magaalada Bandow si loo damiyo carada shacabka ee ka dhalatay toogashada marxuumkan. Ninkan ay shaqaaqadu xalatoole ka bilaabatay waxaa dhalay taliyaha CID da ee gobolka Sanaag, kaasi oo ah sarkaal caan ka ah gobolka Sanaag iyo magaalo madaxda gobolkaas ee Ceergaabo. Sababta uu u diiday nabadeynta magaalada Ceerigaabo ninkan la toogtay waxaa lagu sheegay in ay tahay dhib ka soo gaaray qaraabadiisa dagaallo hore kaga dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa horey u martigelisay shaqaaqooyin baahsan, kuwaasi oo dhex maray dadka qaar ee deganaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo ciidamada nabadgelyada. Waana tan ay odayaasha dhaqanku hadda doonayaan inay dhaqaan si bulshadu nabad ugu wada naalooto. Wixii warar ee kasoo kordha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaan kugu soo gudbinaynaa wararkan yaga iyo warbixinadeenna soo aadan.